Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran le garey shirgarey qeybta hoose arahdaada waxay kula tahay ku dhaaf. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Xildhibaano erga ah ayaa u tagay guriga xildhibaan Xaadoole. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xaadoole oo diiday codsi ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gadaaman taageeridda guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo korneelkii hore ee ciidanka xoogga dalka oo diidan guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee hormuudkay ka yihiin beelo markaasi diidan kursigaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa iyo halkay ku biyo shuban karto. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiran, legarey shargarey qeybta hoose araahdaada waxay kula tahay ku dhaaf. Legarey, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan. Sida ay ku waramayaan wararka aynu ka helino magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo lagu diidan yahay magacaabidii uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo loo magacaabay duqa caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadib wareegto ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud kol sii horeysay oo shalayto ahayd. Sida ay sheegayaan wararkan, waxaa guuldaro kusoo idlaaday xildhibaano erga ah oo kulan la qaatay xildhibaan Xaadoole, isaga oo markaasi la sheegayo in Xaadoole uu ka biyo diiday codsigii xildhibaanadaasi ee ku gadaamnaa in la sameeyo dhaqdhaqaaqa ama taageeridda Xasan Sheekh iyo magacaabidiisu. Waxay wararku ay sheegayaan in beelo ka mid ah beelaha kursigaasi daydayayey ee afarta galmaax mid ka mid ahi, marka laga reebo jufada kursiga qaadatay, waxaa la sheegayaa in saddexda kale ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku diidayaan arrinta la xidhiidha magacaabidan iyo sidoo kale siismada kursiga. Siday ku waramayaan wararku, Xaadoole waxuu ka mid ahaa xubnihii diriirta la sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama kaga hortagay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo aagga Kaaraan ilaa iyo markaasi dhinaca Merinaayo sidoo kale ka dagaalamay, waxaana uu qaatay kursi xildhibaannimo isagoo ka midka ahaa xubnaha awoodda ciidan haysta ee magaalada ku sugan kuwooda waaweyn ama markaasi awoodda ciidan haysta. Xubno da'yar ah oo ku cusub xubinnimada xildhibaanada golaha shacabka oo jufo hoose la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ku baxay si loo dhaqo hoos diidmadan iyo doodan taagan. Wararku waxay sheegayaan in xildhibaanada Maxamed Cajiib oo sidoo kale ah ganacsade da'yar ah, xildhibaana ah, iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA ee gobolka Banaadir iyo hay-addii ku-meel gaarka ahayd ee NISA hore ugu soo arrimiyey Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo erge ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay gaareen guriga xildhibaan Xaadoole, halkaas oo la wariyey inuu ka dhacay kulan albaabada u xidhnaa wakhti badanna qaatay. Kulankan oo wakhti badan lagu lafaguray arrimaha la xidhiidha taageeridda xildhibaanka ee guddoomiyaha la magacaabay ayaa la wariyey in xildhibaan Xaadoole uu diiday taageeridda arrintaasi, isagoo dhinac kale ka istaagay doodda. Siday sheegayaan wararku, xubnahan ayaa daydayayey ama doonayay arrinta la xidhiidha in kursigaasi xildhibaannimo uu taageero, iyada oo ay markaasi doonayeen inay la fadhiisiyaan oo u gooyaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Goordhow ayaa la sheegay inuu guuldaro kusoo idlaaday kulankaasi oo u dhexeeyey xildhibaan Xaadoole iyo erge ka socotay Xasan Sheekh Maxamuud Yaasiin Cabdulaahi Farey Maxamed Cajiib, iyadoo kulankaasi uu ka dhacay guriga Muqdisho uu ka degan yahay xildhibaan Xaadoole. Ilo ku dhadhow kulankan ayaa sheegaya in doodda ugu weyn ee taagan ay tahay xal u helidda mowjado siyaasadeed oo ka dhashay magacaabidda guddoomiyaha maamulka gobolka ahna duqa caasimadda ee Muqdisho oo uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, isla markaana lagu diidan yahay go-aanka madaxweyne ee markaasi lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ee Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ka mid ahaa xubnaha sida dhow ula shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud kala doorashooyinkiisii dhoweed, isaga oo markaasi ka midka ahaa xubnihii markaasi doodda iyo hardanka xooggan u galay inuu dib ugu soo laabto kursiga.
Madaale waxa uu markaasi yahay xubin ka mid ah shakhsiyaadka ama xubnaha xisbigaasi UPD kuwooda awoodda ballaaran leh, waxaana wararku ay sheegayaan in guddoomiyahan gobolka Banaadir ee iminka markaasi la magacaabay duqa Muqdisho in markaasi uu isagu markaasi yahay xubin si weyn iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kaalin mugli ku lahaa magacaabidda iyo dib u soo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka shaqeeyey dhanka kambeynka. Dad yaqaana ama markaasi si hoose ula socda xaaladiisu oo aanu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen amaba ay noo sheegeen in xildhibaanka uu sidoo kale garab badan u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena waqti badan uu geliyey arrimaha la xidhiidha doorashadiisii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, diidmadan haddii ay sii ballaarato waxay wararku sheegayaan inay dhalin karto buuq xooggan iyo sidoo kale in uu gacan ka hadal dhici karayo gudaha caasimadda ee Muqdisho haddii aan si toosa lagu bixin. Waawaanta xubnahan xildhibaanada ah ee jufada hoose la ah Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bilaabeen gudaha caasimadda ee Muqdisho ayaan si rasmi ah loo ogeen inuu gadaal ka taagan yahay ama uu gadaal ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu codsaday in laga ergeeyo magacaabidan siday u dhaqangeli lahayd. Lama oga dhaqdhaqaaqa uu wado xildhibaan Xaadoole halka uu kusoo idlaan karayo ama uu markaasi kusoo gabagaboobi karayo. Xilli shalay ayay ahayd markii xubno ka mid ah odayaal dhaqameed beelaha kursigaasi daydayaya ka mid ah ay ku qabsadeen kulan ay ku diidanayeen qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahaasi oo markaasi dirayay fariin dhilo leh, iyaga oo markaasi ka hadlayay gudaha caasimadda Muqdisho, warbaahinta la hadlayay xilli ay aada u dhoweyd magacaabidda uu markaasi sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa kursigan horey ugu fadhiyey, isagoo uu ka bedelay duqii hore ee geeriyooday, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo lagu weeraray xaruntiisa gobolka Banaadir, kadibna uu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi. 3 sano ayuu u dabaaldegay kol sii horeysay oo toddobaadkan ah guddoomiye Cumar Filish, kadib markii sidoo kale muddo 3 sana oo xafiis ka joogay. Dad badan ayaa fahamsanaa in xafladdaasi ay daadhneed ama ay markaasi la xidhiidhay macsalaameyn uu macsalaameynayay shaqaalaha iyo xubnaha xafiiskiisa, maadaama uu muddo dhowr sana ah soo joogay xafiiska. Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inuu ku saleeyey magacaabidan uu u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo horey xilkan usoo gabtay, abaalmarin la xidhiidha inuu ku abaalmarinayay doorkiisii iyo hardankii uu la soo galay maalmihii adkaa ee doorashada, taasi oo uu qeyb ka ahaa. Si kasta oo xaaladda noqoto, Xasan Sheekh ayaa kula dardaarmay guddoomiye Jimcaale inuu markaasi mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka, bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaasi oo dhammaantood hortabin u leh dowladdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in Eebbe uu fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ee ay shaqo wadaagga yihiin in ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Yuusuf ayaa ka mid ah xubnaha dowladda ka tirsan UPD ee wax ku soo bartay dalkaasi Turkiga, waa Masar, halkaas oo uu markaasi qeyb uu ka yahay. Dowladdaasi Masarna ay saameyn ballaaran iminka ku leedahay gudaha dalka, marka loo qiimeeyo in hoggaanka hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu kusoo waxbartay dalkaasi Masar. Yuusuf Jimcaale ayaa sidoo kale isna dhanka Masar kusoo bartay wax, waxaana taasi markaasi ahamiyad weyn siinaysaa dowladda Masar oo dhowrkii sane ee Farmaajo xafiiska joogay si weyn ugu buusneed siyaasadda Soomaaliya, maadaama laga xigsaday dhanka Itoobiya. Halkan waa Xanta Wararka, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran, adigoo leegaranaya sheergaranayana qaybta hoosena aarahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijka.